Waxaan hambalyeynayaa Hibaaq Gobaad oo runtii muujisay, iyadoo oo weliba gabadh ah, gabadh dadaashay oo haddana fanaanad ah, oo runtii irid weyn bannaysay maanta. Waxaan leenahay hambalyo. Annaguna intaas hambalyada waa la garab taagannahay. Sidii dhammaan asxaabtay sheegeenna, dee waxa weeye waa Hibaaq waa tii ugu horreysay, labaadkii iyo saddexaadkii afraadkii oo hadhay, insha Allahu tacaala shaqada xaggaasay ka soconaysaa, insha Allah.
Bismillaah, xaggan waxaan ku dhiirigelinayaa walaashii Hibaaq Gobaad oon leeyahay horumarkaad samaysay waan kugu hambalyaynayaa, farxadaadu waa farxadaada, horumarkan ka ballaaran baan kuu rajaynayaa insha Allah.
Waxaan halkan usoo istaagnay inaan furno meheradii labaad ee Hibaaq Gobaad Collection. Waxaan leeyahay walaashay hambaliyo, hambaliyo 100 jeer. Siday soo sheegeen mas-uuliyiinta kala duwan ee soo hadlay, intii inka badnayd waan rajaynaynaa. Fanaaniintu keliya maaha inay macnaha fan ku koobnaadaan. Mas-uuliyiintana waxaan ka rajaynaynaa inay sidaa Yurub noo soo garab istaagaan, ee maaha inay bannaanada naga dhaleeceeyaan oo ay nagu tilmaamaan inaan nolosha ka dhacnay. Annagu nolosha ka maanan dhicin, tana waa naqaanaa absolutely. Kaalintan waxa weyn bulshada u joognana waa la wada garanayaa. Waxaan leeyahay walaashay mar labaad hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan ku faraxsanahay walaashay horumarkeeda inay meherad labaad furatay. Aniga si gaara farxaddeedu ii farxad gelinaysa, maasha Allah, aad baan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay intaa iyo inka badanba waan ogahay inaad samayn karto, kartidaadaan ku kalsoonahay, maasha Allah. Walaal, horumar intaa ka badan baan ku rajeynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka koobaad Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaan u hambalyaynayaa walaashay Hibaaq Gobaad. Hibaaq sidaan ogsoonnahay waxa weeye qof aad u karti badan, intan iyo inka badanna qaban kartaa. Waxaan leeyahay walaal hore soco, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad xaggan aan maanta taaganay waa Hibaaq Gobaad Collection. Waxaan hambalyaynayaa walaasha Hibaaq meheradeedii labaad ay ka hirgeliso magaalada Hargeysa. Waxaan rajeynaya inay Somaliland oo dhan ay gaadhsiin doonto dadaalkana. Hibaaq waan ku hubaa. Sidoo kale ganacsiga waxyaabaha aanu ka maarmin waxaa ka mid ah qofka dabeecadiisa, dhaqankiisa, weji furnaantiisa. Waxaan u malaynayaa Hibaaq intaba inay koobsatay. Markaa hambalyo baan ku leeyahay walaal.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Awalan Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaa farxad noo ah, weliba anaga farxad gaar ay tahay oo walaashae meheradda walaashay Hibaaq Gobaad. Waxaan leeyahay walaal Ilaahay ku barakeeyo, Ilaahay caqliga, cimriga iyo caafimaadkaba ha ku barakeeyo. Weli Hibaaqdan aqaano, weli intan cidna isma gaadhin, intaa intaa way ka karti badan tahay. Aad baan ku aaminsanahay walaalo, wax intaa ka qurux badanna waad qaban doontaa. Intana waa soo dhoweyn oo keliya, insha Allah. Walaal, horumar ballaaran baan ku rajeynayaa, aadna waa ku jeclahay, horumarkan halka ka wad.
Raxiim. Walaashay Hibaaq waxaan leeyahay kun jeer hambalyo. Aniga waa walaashay oo qof dadka isaga dhownahay, waad walaalownahay. Waxaan kugu dhiirigelinayaa walaal, maanta waa tii labaad, saddexaad iyo afaraad iyo shanaadba insha Allahu tacaala inaynu hirgelino oo ay Ilaahayna ku garab qabto insha Allahu tacaala. Waanan ku hambalinaya walaal, hambalyo.
Bismillaah, Ilahay baa marka hore mahad iska leh. Marka labaadna walaashay iftiinka guriga oo mar labaad noo furtay meherad, waa aniga waa farxad ii gooniya. Walaashaan jeclahay, horumarkeeda waa horumarkayga. Waxaan leeyahay Hibaa weliba dadaalkeedu intaasuu kasii badan yahay. Mar walba waxaan u rajaynaya walaashay Ilaahay cimri dherer iyo caafimaad suuban.
Waxaanu soo dhaweynaynaa meheraddii labaad furitaankeedii Hibaaq Gobaad. Hibaaq Gobaad waxay muujisay dadaal, sumcaddii fanka Yurub abibay wasiir haddaan noo haysateen fanaaniintu inaan shaqaysan. Hibaaq Gobaad ba waa daawan doontaan, waa aragtaan, waa meheraddii labaad ee dharkaa. Adigana sharaf gaara baanu kuu haynaa dhiirigelintaad maanta nagala soo qayb gashay ee annagoo xilli dambe weliba kula soo hadalay, hawl kasta nooga timi, abaalkeeda waanu kuu haynaa. Awalna fanka waad la soo shaqayn jirtay Mujaahid, ila Mujaahidna waa tay wasiir. Marka haa, fankan waad kula jirtaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantayo Cawaale Aadan oo meel dheer isna ka yimi oo aanu jaaniskaa la helnay, dhammaantay waan isu dhannay anshax maftuux cadceed gacan macaanihii. Marka waxaan leeyahay Allah kuu barakeeyo Hibaaqay, sharafteenna iyo karaamadeenaba waad dhistay meesha. Sidaa fanaaniintana waxaan leeyahay qof waliba innagaa dadka ka sumcad badan, innagaa ka magac weyn. Qofkii meel shaqaystaba waa loo imanayaa. Aynu shaqaysanno oo dadaalno, qof walowba dadkaynu la mid nahay.
Raxiin, waxaa wax aad iyo aad loogu farxaa inay meheradii labaad walaashay macaan Hibaaq Gobaad ay ka hirgelisay magaalada Hargeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay walaal horumarkaaga. Gabadh karti badan, dadaal badan, Ilaahay akhlaaq iyo dadla dhaqan siiyey. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad meherado kaloo badan aad gobolada xataa Somaliland aad gaadhsiisid insha Allah. Bal haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama ay meheradan meherad geyga Soomaalida ku cusub ay tahay, maxay kaga duwantay meheradaha kale?
Wallaahi horta waa su-aal muhiima. Ma odhan karo horta meheradu waxaas bay meherada kale kaga duwan tahay. Kole wixii aniga dookhayga ama aan ka helo ama islahaa bulshadu way u baahan tahay, way ka helaysaa, aanan mar walba ka dhex arkay hablahayga qaaliga ay soo weydiin jireen ayuun baan u keenay. Markaas waa sidaa.